Haddii abaal qof bini aadana loo galo, adaa kuu gale. Maxaa samaysa adiga laakiin?
Ayadoo aniga caayis intaa baxaa qolkeeda tagaan ku yiri, "Qalanjoy, isoo qabo." Way diiday. Haddaana in adeerkaaya ahay, haddaana aniga liyukaa isticmaalaynin oo liyukaa caayaynin oo aadan ismacadilaynin oo aadan dadka mataqaanaa iisoo.
Waxaan arkayey gabadhii walaashay ahayd Qalanjo ee aanu hiiliyey ee aan garab taagnaa ee iyadana la dhacay, anigana lay dhacay, cod aan waaninayo oo aan leeyahay inaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idilaantii markaas aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddaad channelka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana la garaysaan, qaybta kumiti wixii muuqaalkan la yaabka badan ba aad ka leedahay nogula wadaagto. Haddaba gabadhan magaceedu waa Qalanjo Soomaali. Haddaba gabadhan waxaa ka maqan lacag dhan $40,000. Lacag $40,000 ayaa ka maqan. Sideese uga maqan tahay? Ninkaas Jabra ah iyo Xuseen Og iyo Miix Abdiyar ay ku magacaabaan ayaa iga qaatee leedahay lacagteeda, ayagayna ku maqan tahay. Waxaan u baahanahay in lacagteeda la iga soo qaado. TikToka horta marka hore waa meesha kaliya hadda cadaalad loo raadsado, waa meesha kaliya cadaalad haddii la yiraahdo ay ka heli karaan qofka lasoo dhibaateeyey. Haddaba gabadhan waxay soo istaagtay live amaba markaasi maxkamadda Daahir Calasow iyadoo waxyaabo fara badan ka sheekeynayso. Ma odhan karna gabadhan magac raadis waaye. Waa gabar caan ah, waa gabar social media muddo fara badan ku jirtay, waa gabar social media in fara badan lagu bartay. Marka ninkii Jabra ahay iyo ninkii Xuseen Og ahay Miya Abdi ayay baasha kusoo kala wareegtay, laakiinse iyada waxay leedahay lacagteeda ugu badan Jabra ayay ku maqan tahay. Ninkii Jabra ah waa uu soo hadlay, lacagta ay igu leedahay sheego, waan kusii doonaa uu leeyahay. Lacag 40,000 iyada ka maqan iyo qababac ka badan inay ka maqan taha laga yaabaa. Marka cadaalad darada amaba cadaaladda markaasiiba lagula dhaqmaayo gabdhaha, cadaaladda hadda usoo raadsatay TikToka ay kasoo weysay gudaha luuqa, waxay kasoo cadaaladda ay kasoo weysay gudaha ama luuqa ay kala soo hadashay ay ku tiraahda lacagteeda iseeya ayaa maanta laga yaabaa inay ka hesho maxkamadda Daahir Calasow. Ninkii Jabraha waa kusiinaa uu taagan yahay. Marka horta ninka ragga ah lacag gabadhan qaabka looga qaataa waxay tahay wax la yidhaahda ayuuta camal. Ayuutada micnaha markii lagu jiro lacagaa bixisaa, lacagaa bixisaa, lacagaa bixisaa, maalinba adigaba idinkugu soo aado waay. Gabadha marka libaaxyo iyo kooniso fara badan ay Jabra u dirtay, sida Jabra maalintiisii ay ahayd maalintaas waayahay. Jabra maalintaas lacagtii uu diray, lacagtii loo diray, haddii lacagihii soo qaatay, haddana maantay taagantee gabadha habeenkeedii mayna u imaanin, wax lacagana uma dirin, waa u gooyeen ayuutadii dhani kala gooyeen. Ninkaana ma oran karno waa nin baanta maaragtay lacag haysta, ma oran karno nin lacag la-aan haysto waa ma oran karno. Gabadha walaashiisaan shalay waxba u diri kari, maantase gabadhii inta social media soo fadhiisato ma dhaheen Jabra lacag iga cunay. Meeqaa social media ku jirto oo aan loo qabsan lacag? Meeqaa social media gudaheeda ku jirto oo aan la dhihin lacag iyo heblaaya iga cunin? Marka dadkan Xuseen Og iyo Jabra iyo waxa isu dhoorantaa maa kolley lacagta gabadha. Dadka hadda u doodayo gabadha ee lacagaha ka maqanna waa la siinaa taagan iyo dadkani arrimahooda, bal hadaladooda ila dhegeyso marka hore iyo gabadha hadalkeeda.
Haye, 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 noo sheeg lacagta lagaa dhaca meeqa waay?
Okay, maya, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idii jeedaa koo dhaha.
Haye.
Waa duuban kartaan, no problem.
Haye.
Horta Daahirow, adiga wanaag kaama ahan ee waxay kaa tahay tolka inaad dhex geshid, laakiin waxaa ku leeyahay ilmaadeerada iyo aniga waxaana dhex gala waxba kaama gelin. For you, adeer.
Kow.
Maxaa kaa galaaday?
Haye, kow.
Maya, adiga waxaa kaa galay.
Annaga kuma keenin suuqa, adaa ooyeyse futadaa kala qaadin, ha shaawar garayna, dhegeyso, adaa ooyeyso suuqa iskeenta, annaga kuma keenin.
Haddaa ooyana.
Ada fiiri TikToka guriga hooyadaa maa fiiri qalanjo.
Tiim jaamaca soo dirta sitine.
Futa kala qaadka jooji iyo shaawarka aad samaynaysid. Adaa TikTok ku oysa, annaga kuma dhihin oy. No, ha iska iibinin dadka.
War Aamus sharmuutee shuubade.
Adigaa suuqa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Annaga waxaan ku weydiinay maxaa lagaa dhacay. Su'aal waa meesha waa public domain waaye, maaha guriga hooyada maaha. Adaa timid.
Adaa ku oysay, adaa ka Soomaali u sheegtay in lagu dhacay.
Aad iyo aad. Lagu gelina.
Adaa oysay, hadda qabiil heska dhigin.
Aad iyo aad.
Waa lagu dhacay, adaa sheegtay, waa ku weydiiyey, ixtiraamaan kuu sameeyey, waxaan ku yidhi codka ma kuu furi karaa? Haddaa tiraamaya waa sabaxe, xitaa codka kuma
Haa ay tiri.
Adiga commentiga soo doontay marka.
furin. Respectiga aan ku siiyo fiiri, futaa kala qaadi, saawara samayne.
Haye.
Aniga ayaa qabiilkii, aniga qabiilkaa ku dhacay, waxa ku dhaca soo qabiilkaaga maalin waxaa qabiilkaaga gal.
Adeer, baa tahay saas looma hadlo, isku xishood.
Maanta maxaa isooda adaa igu dul shaawar garaynaaye? Maxaa igu dul shaawar garaynaya? Waxaan ku weydiiyey aniga, waxaan ku weydiiyey, dhegayso, dhegayso, ma fahamtid xaqaagi?
Afaarahayga kusoo gashtay adeer, u baahanay.
Marka waxaan rabaa inaad ii sharaxdo heshiiska agreementiga ma wuxuu ahaa in adiga habeenkaaga lagu yimaado? Miyuu ahaa agreementiga? Muxuu ahaa?
Aniga lugta ugu dambeysaa lahaa, lugta ugu dambeysaa haddaan lahaa waa laygu booday.
Waa ayuu tacmal, waa ayuu tacmal.
Haddii laygu booday maba xumo, qoraalaa group chatka dhex dhigay, waa lay jaakiray. Adeer Cali, waxaa lay tusay waxaa xiniya taabasho. Aniga xiniyahayga keliyuu iigu yaalaa, ma garatay? Marka sidaas awgeed aniga waxaa go'aansaday groupkaas inaa fashilo. Marka aa fashilana aa kasii socdo. Lacag waa la helaa, waa la waayaa, laakiin waxa la heli karin waa cidigaaga, waa sharaftaada iyo dignitigaaga. Anigana dadkaa lacag uma qabsan ee waxaa ku haysta waxa weeye, adeerow gacaliyow, wax la dhaho principal ama maqaam baa jira qofka biniaadanka lagu ixtiraamo.
Way.
Booskuu qofka kuu taagan yahay baa loo istaagaa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Af cad oo bareera aniga haddii laygu imaan lahaa waxba igama dhiman lahayn. It's okay.
Waaya.
Hadday odhan lahayn kaale noo camir, okay, well and good, waa walaalahay. Xitaa Jaamac qolkiisa waa u taga oo u camira, weligii shilinka ma qaadan.
Waaya.
Waa weydiin kartaa Jaamac.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Laakiin aniga in afgembis laygu sameeyo, haddana lay tuso xiniyo taabasho iyo awood lay sheegto, wax aniga arrinan soconaynin oo damiirkayga qaadanayana maaha. Ma garatay?
Waaya.
Keligeebaa ah saddex disho. Waxaana meeshaan u imi inaan fashilo plankan iyo tiimkan iyo asaladooda iyo sinjiyadooda iyo meeshay kasoo qarribmeen. Ma fahantay?
Waaya.
Hadda waxay noqotaba waa ku mahadsantihiin idinka gurmadka iisoo laakiin adeer wax lacaga uma baahni.
Marka calaa xaal waxaa la dheelaya waxaa waa sida hagbadoo kale waaye. Fiiri, waxaa la dheelaya waa sida hagbadoo kale. Waa caawa aniga ii imow,
Waa ayuuto, ayuuto.
habeen dambaan kuu imaana ee caawa ii imow, yah, saas waaye, soo maa?
Waa ayuuto, adigu waad garanaysaa ayuuto, soo maha?
Ayuuto waaye, waa hagbad wey. Marka adiga lacagtaad dirtay meeqa camal ahayd?
Waa hagbadooya.
1 milyan ma dhamayd waxaad dirtay?
Aniga
Ha.
marka lacagahayga laysku keeno, coinskayga almost 700K way imaanayaan ama 800.
Ha, ma dhama, ma dhama. Marka ma dhama, ma dhama, ma taqaannaa, ma dhama, 5,000 ma dhama adiga, laakiin 5,000 waa dhanta, waa dhanta, 5,000 waa ka badan tahaba, 5,000 way ka badan tahaba marka.
Anyways, I have screenshots haddaa.
Ayada dhankeeda ka badanta, Dairo.
Ha, way ka badan tahaba, 5,000 way ka sii badan tahay xataa weliba marka.
Maya, qol kasta waxaa ku diray adar waa kuusoo gudbin karaa aniga xisaabta.
Marka dhiilka adigaa kula galay, heshiiska yaa kula galay? Adiga heshiiska yaa kula galay?
Heshiiska waxaa ila galay Jabra, Miir Cabdi iyo Xuseen Oji.
Xuseenna waa la dhacay laftii soo maasna?
Ma ogi taas, isagaa u hadli kara, af jooga looma adeego.
Marka adiga waxaa kula soo xiriiray Jabra iyo Miya Cabdi, waxay ku dhaheen waxaan qabsanaynaa sooy oo ma taqaannaa habeen kastaba qol baa lagu qabanayaa, habeenkii qolkaaga waa lagu gudbiyey.
Absolutely. Waa lee gembiyey, yes.
Ha, bas intaasaan ku weydiina, waa mahadsan.
Cadeymaha dhan waa kuusoo diraya qolkayga waxa lagu diray habeenkayga. Hal mar eeg.
Caddaymaha ii soo dir. Hay, caddaymaha ii soo dir macaan. Hay, jaw.
Ilan khalan jawaab miyaa, Daahiro?
Ha, qalanta inay waabisay rabtay, waa iska waabiyey.
Ha wallahi, laakiin rageedaa taa daarin siyaasi taa.
والله عادي الاسلام والله.
Waabis gabdhaha waxaa leed, maxaa ula hadlaysa? Aniga daacada ahay ilaa wadaan gabadhaas xumaan u qabay igoogoy wax
Wallahi qof fiican aa tahay.
Ana wax walba iska iga daraba sila isku.
gabdhahaas xumaan inaan u qabin.
Qof bini aadama loo galo adaa kuu gale, maxaa samaysa adiga? Laakiin waa iga gaagaabsatay, xoolahayga u soo dhigatay, isbaaraa ii dhigatay, tolnimaa igu xeri weyde, walaalnimaa igu xeri weyde,
Maxaa garta waa u dhigata bahay garta adaa iskale.
ilmaadanimaa igu xeri weyse.
Sidaa ujeedaan, Qalanjo Soomaali oo booyeysa baa live maanta soo furatay. Maskiinada waxay sheegtay in lacag laga dhacay. Lacagtaas qaabkii looga dhacay baa ina ka dabageenaya. Sida kor ina kaga muuqato screenshotkay soo qaaday waa WhatsApp group. WhatsApp groupkaas waxaa ku jira Xuseen Oji, Jabro iyo Miya Cabdi. Waxay tiri intay ii yimaadeen baa waxaa la dhahay waayihii dambe wax groupeysa la dhahabaa sooysooyda lagu samaystaa. Group baa samaysanaynaa, sooysooy baa qabsanaynaa, wiilal iyo gabdhaha iskugu jirnaa, qofba habeenkiisabaa loo camirayaa.
Diyaar ba ahay bay tiri, baan iri bay tiri, waan raacay. Waxay dhahday mid kasta habeenkiisii waan usoo camiray. Habeenkii aniga markii la taagnaa $10,000 oo lacagana waa diray bay tiri. Habeenkii markii aniga la taagnaa habeenkayga ay ahayd bay tiri, qofna waa iima imaan waayo, waa la ii wada gooyay bay tiri. Lacagta ugu badanna qolka Jabraan ku diray bay tiri. Maalin hore asagoo ka hadlay horta Xuseen Oji waa ujeeda isaga laftirkiisa, wuxuu dhahaya aniga xataa waa la ii gooyey. Marka iyadu waxay leedahay qofka i dhacay nimankan khadka iisoo gashay waa Jabro. Okay, Jabra anagu arrintaas ilaa hadda war kama hayno, wuxuu ka yirina maana ogeyn. Laakiin gabar in adeertiisa intuu ballan la galo oo niman kale khadka usoo geliyo, hadday arrintaa jirto oo uga baxay iyadoo Afrika la joogto uu saa inuu u galo waa khalad. Ma garanaysaa? Dadkuna ilma adeer hadday yihiin irsaaqada waa la helaa, waa la waayaa. Laakiin wax social media inay imaadaan gabar in adeertayo booyeyso dhahaysa in adeerkay baa lacag iga dhacay waa dulinimo. Majeerteenkiina ayaamahan gifti iyo balaayo ilaayo giftiradoodii ayagoo isku wada dhigan yihiin, Ilaahay baa koomba ii dhigin. Okay, midda kaleeto oo u galaya waxay tahay Qalanjo Soomaali in adeer macaan hadday xoolaha uu kaa maqan yihiin si raganimo leh maanta meel loo soo fadhiistaa xisaab la dhahaa, layla xisaabtamo ninkaa dad buu leeyahay ama Majeerteen oo arrintaana dhex gala, lacagteedii baa rabaa. Laakiin inaa boydid maxaa u booyeysaa? Waxaa gasha lacidi kaama xoogin, adaa bixiyey, kartidaa ku bixisay, ku raadso. Boohin wax kuu qabanaysa male, daciifnimo unbay kuu waxaynaysaa. Mideeda kale waxaan arkaya Daahir Calasow qolkiisa adoo ka hadlaya oo kowdii hore jac ku dhajiyey oo dhahaysa Daahir Calasow aniga ilma adeertay waxaa naga dhexeeya waxba kaama gelina, danahaaga raaco. Okay, misna anigoo codod kale life kaama joogin, codod kale soo duubay baa arka, misna adoo dhahaya wixii aan isku dirnay waa kuu soo dirayaa baa arkay, misna adoo dhahaya. Okay, marka hore jac baa ku dhejisa, waxaa dhahda waxba nagama gelin waxa familkeena ka dhexeeya, wixii Majeerteen isku haysto wanaag kaa maahana xumaan baa nagu dhex galaysaa. Isla daqiiqadii maxaa u leedahay waxa iga dhan waa kuu soo dirayaa. Sal fudayd bidnida adigu Maarsa maa dhalata Maarso. Mid baan ku siinayaa in adeer waxba kuu sheegaya Qalanjooy, gabar in adeertayo aan jeclahay baa tahay. Xoolahaaga soo kaama maqna, ha sidaa ku raadsan kadha ku raadso. Ilaahu qolka Daahir Calasow maa tagta, ilaahu qolkaa rabta maa tagta, go-aankaaga qaado, xoolahaaga raatay kaa go-an tahay raadso, saa ku raadsan kartid. Laakiin adoo oynaya yaana ku arkin, adoo oynaya TikTok walaal ha soo gelin. Waxaan waa la duubayaa, 100 sano meel bay ku oolaya oo intaadaa beri laguu shidayaa. Xoolahaaga way kaa maqan yihiin, ciddii kaa dhacdana way taqaanaa, sidaa u raadsan kartid tartiib u raadso. Laakiin oohinta joojina adeer macaan, qof jilicsan ma joogi karo TikTok, iska adkay meesha. Wiilka xooluhu ku maqan yihiin waxaan leeyahay in adeer ka soo hadal, hadalkiisaanu sugaynaa. Anigu de asaga dusha waxba kama saari kara because isagoo ka hadlay arrintaa maana arkin wuxuu ka dhaha. Markuu soo hadlana waa inii soo sheegaya, waxa waa shaqadayda. Madax xanuunka weli wuu hayaa, laakiin war ma joojin karo. Waa ina salaamaya, laakiin sida hore waa dhaama hadda.
Ayadoo aniga caayis intaa baxaa qolkeeda tagaan ku yiri Qalanjoy isoo qabo, way diiday. Haddaana in adeerkaaya ahay, haddaana aniga liyukaa isticmaalaynin oo liyukaa caayayin oo aadan ismacadilaynin oo aadan dadka mataqaanaa iisoo horkaceynin, inaad baa iga khaldan tahay. Haddaad gar leedahay oo aniga in adeerkaa ahay, Jabrow qolkaad intaa soo furato, Jabra intaasaad igu leedahay isii idheh. Haddaan aniga ku siin waayo anaa khaldan oo daalim ah. Haddaan khaldanahay ayadoo caayisa fiiri ubaxaan dirsaday warsaan waxaa allaa Qalanjama way diiday. Waxay tiri ma soo qabanaya, wallahi alcadiim si walba way diiday. Xataa dadkii meesha saarnaa, gabdhaha meesha saarnaa ayaa baryey, way diiday. War aniga haddaan kaa khaldanahay in adeertayda tahay, ixtiraamaan ku hayaa, sharafaan ku hayaa, respectiga shalay aan ku hayaa weli ku hayaa. Inta kale iga carootan waxay tahay inta aniga mobilka kaa qaban waayo. In adeer sababta aan mobilka kaaga qaban waayo waxay tahay in adeer habeeni maalin waxaa la dhilgaraynaya magafe, waxaa la dhilgaraynaya magafe, waxaa iga xiran walaaladay. In adeer xataa lifekaan kaga mashquulay, aniga barnaamijyada keen jiray, taxanaha keen jiray, dadka igu wada xirnaayeen. I was busy in adeer, waa mashquulsanahay, waqti uma hayo. Waxaa iga xiran walaaladay, xaalad xun ay ku jiraan, waa la garaacaya, dhibaata haysato. So aniga that's why aan kaga qaban waay mobilka. Laakiin haddaad wax igu leedahay Jabra waxbaan kugu leeyahay idheh. Haddaan intaa baxdo qolka Daahir Cali soo tagta iga soo caayeysay amayse fuusta ahayn guys. Hadday ilaahay wax saxan tahay, ilaahay hadday gabadha gar leedahay ha gar dhigato. Intay baxday qolka Daahir Cali soo tagtay, intaad baxdaa waxaa tagtay qolka Daahir Cali sow aa wax walba iga dhehaysay. Inaan qolka Daahir Cali sow intaa wax iga dhehleen, kaaga wax iga dheh, kaaga ku qanacsan, am happy. Kaaga waxaa rabta iga dheh, Jabre ay dhalay, tuug, kaniis, wax allaal waxaa jeceshahay inaad adeertayaa tahay, am okay. Laakiin odayaashaan aan is hayno, odayaashaan aan challenge ku wada jirno, aan ku wada loolamayno, qolalkooda ha iga soo caayin. Okay, ana ama qol kale qabsado dhaa mataqaana Qalanja waxaas ugu samaysay. Kayga aniga dhahaa, kayga aniga waxaan dhahaa abaayo waxaas waxaasaa ku qaldanahay in adeer saas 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 saas.
Dan mataqaanaa bayni wa baynakum. Intaas waxaa dheer hadday jirto, intaas waxaa dheer hadday jirto.